Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay, waa anigoo ah magacaygu kama daashaan, aniguna hee maasha Allah kama daalo. Sudan salaama qoola. Caawa maxaan wadnaa? Anigoo ah Faadumo Buraanbur, waxaan wadaa barnaamij aada ula yaaba. Markaad Soomaalida aad tiraahdo qiso walboo Yurub ka dhacday ayaan soo in la wadaagi doona. Waxaa moodaa dadku inay qisooyinkooda istartarto. Subxaan Allah, maanta dambana dadaa aqaana qisadooda amaaba la ii keenaa, waaba yaabanahay. Sudan salaam qoona. Ilaah ceebta naga dhowr, Ilaahayow annaga iyo inta Islaam waa ceebteena astur. Waa kaasaa. Kow waxaan ku bilaabayaa hadda ka hore waxay tiri Allah u naxariistee Magool, Soomaalidaydii. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalideeni haddii ay xumaatay waa subax la yaable, calankana salaama. Soomaalideydii haddii ay xumaatay waa subax la yaable, calankana salaama. Yacni haddiiba labadii qof oo issalaanto, Soomaalida hadday xumaato oo labada qof oo issalaanto ama saaxiibo noqdo ay kala sasaan, calanka bisaan salaameynaa, waayo midnimada iyo dhulka iyo ciidda iyo calanka ayay naga dhexaysay. Midii Soomaalinimo hadday dhinto, calankii uusan dhumin. Taas ayaan inagu waaninaya insha Allah. Waxaa qisadan aan oga wadaa, aan oga gol leeyahay, waxaa la yidhi Faadumo Buraanburay, qiso ayaan kula wadaagi doonaa oo aad kaaga yaabin doonto. Waxay tiri waxaan anigu saaxiib la ah may, waxay tiri waxaa jirta laba gabdhood oo saaxiiba ah. Dabadeedna labada gabdhood oo saaxiibada ah waxay degan yihiin halkan Sweden. Gabar ayaa gabar saaxiib runa ka dhigatay, laakiin midda kale halka ay dhagar maleegeysay. Waxay tiri walaalay waxaan gadayay bay tiri haywareerin, oo haywareerintaas ayaan haywareerin Soomaalida waa taqaanaa malaynaa, yacni hadday dahab noqoto, hadday dhar noqoto baa la dhahaa. Waxay tiri maalin maalmaha kamid ah ayaan waxaan iri bay tiri saaxiibay Dubay ayaan aadaya, alaab baan keenaya. Hayay igu tiri. Markay aragtay Dubay inaan aaday alaab keenay, maasha Allah, mar labaadkii aan baxay oo alaabtii aan doonay ayaa waxay tiri Faadimoy gabadhii ana ujeeda isbedeshay, haddana kama waalinino, waa iskaga qoslaayan, waa watay. Habeen ayaa gabar isoo wacda tiri walaalay aroos ayaa jiro oo deg dega ee duruuc ma haysaa? Say tiri haa, ee xaajigaygina wuu baxo shaquu aaday, walaalay ilmihiyaa la joogaa. Naa saaxiibay anaa ilmaha kuu haynaya, orod baxa. Waxaa leh qoftii dhagarta maleegaysa. Gabadhii kaleoo daacadda ahayd oo beriga ahayd taasi waxayba leedahay maasha Allah, waaba kula rabtaa miyaa inaad shaqaysato? Say gurigii ka tagtay. Markay gurigii ka tagtay ay ogaatay tiri ma raacda baskii? Say tiri haa waa raacay. Annaga halkan Yurub bas ayaa laysku raacraacaa, meeshii u dhow ayaa 10 daqiiqo isku jirto, meeshii kalena halkay kasii dheertahay. Marka waxay tiri bas ayaan raacay oo maxadadii koowaad baanba dhaafay, gabadhuna maxadda saddexaad bay degantahay. Alright, marka waxay tiri Faadumo Buraanburay markay iga hubsatay ayay isla minidyadii booliiska wacday. Ninkeeda ayaa ilaa amarkiis caloosha sido soo xanuuntay, sidaan sheeko ku maqlay. Ilaa waa qof Ilaahay dartiis u shaqaysanayso ama aan dhagar maleegeyna. Waxay tiri gabadhii markay saa telefoonka iga dhigtay ayay waxay wacday booliiskii sooshaalka. Ilmo ayaa dayacan, gurigu inuu ku gubtana waa ka cabsanaa, dab ayaa u shidhnaa, ma badbaadin kartiin, hooyadoodna ma joogtay. Waxaa nasiib wanaag imaaday ninkii oo xanuun hayay oo ilmihii aan salaamin ayaa musqusheenna sideenaba inta badan musqulaha Yurub dadkii yaqaanaa yaqaano imaaday, waxay ku taalaa iridda agteeda inta badan. Marka qofkii soo galaba musqushuu galaa. Marka hadduu qofku deg deg caloosha u xanuunto, musqushii ayuu galay, wuu iska fariisto, wuu iska xaajeystay bes. Dabeedna waxaa dhacday in booliiskii imaaday iyo islaamihii sooshalka ah. Markaasuu ninka kusoo baxo yiri maxaa dhacay? Se la yiri telefon ayaa noola soo diray oo gurigan inuu dab ka shidan yahay, ilmayuuna keligood joogaan ayaa noola sheegay. Sugurna ma dhici karto, hooyadood ayaaba joogtay. Heb aaba hooyo waa baxday, haye aawa habar hebela nala joogtay. Meeshii ayaa waaga ku baryay. Markaasuu ninka yiri anigaa jooga oo aad ii jeedin, dayac ma jiro. Alxamdulilah, Ilaahay bisalaamo ayuu yeelay ciddaas.
Laakiinse waxaan weydiin rabaa, naayaa, miyaan lagu wanqalin adiga? Ma sida habrahan Swedishkan lagu wanqalin? Ii sheeg, maxaa kaa qaldan? Xaggee u waalanta? Maxaa kaa qaldan oo gabadhan walaashaaye intaa iska daysa haddaa hinaasa ka noqotay inaad caysaad kartaa, inaad xamataad kartaa, ilaa xantaan ku dheeraynaa. Laakiinse xag jirka aad ilmo yar ee Soomaaliya dad aan jecleen aad gacanta ugu gelinaysa, ma ii sheegi kartaa? Laguma qawanqalin, waxbaa kaa dhiman adiga, soo hubso, waxbaa kaa qaldan, wax weyn weliba. This why anigu si kastaan qofku necbaa ma suubiyana ilmo yar inaan caddaan farta ka saaro. This why diiniyan iyo xag meel kastaaba kuma fiicno, xag muslimnimo kuma fiicno, xag walaalnimona kuma fiicno, xag yacni cunuga damiirkii oo waalidnimo ama soomaalinimo kuma qurxoono. Marka ciddaas waxaan leeyahay sadaqada badiya, daacad ayaa tiina, bartaa daacadda kasii tiin kasii wada, taas waxbaa ku dhici doona insha Allah. Waana ay rajeynaysaa in wax ku dhacaan, waxwaanaba ku dhaceenoo waxaa la yiri waxaa laga qaada lacag badan, waana la ganaaxa. Bisinka kugu rogmatay, xaqaad raadinaysa adigay kugu rogmatay, maasha Allah. Marka anu waxaan leeyahay yaa Soomaalida, haddii anaka awalaa xan raafta iskaga qaadnay ee ha sheegin waxaanan ahayn, sheeko aan jirin, haddana ma hadeera aan caruurihii taleefona iskugu dirnaa, hebloy anaa kusii eegaya, orod bax. Marka waxaan leeyahay walaashaydii aan jeclaaye, dee ka fiirso xantaa xaaladeenu ahayde, xanta saa faraha ula Galgala, alaabtan oo telefoonka dhadhadhada yaa joojiya. Halow, inta loo wanqalaan sheegaani, intaan loo wanqalin maba loo wanqalin oo qaaliya mar hore qaada qaaliya. Waxaa maqli jira anoo yar qoftaasi qoftaas waxaas waa qaadantaa, qaaliya qaaday. Marka gabadhaani way qaadaneed, qaaliya baa qaaday. Waxaana ku leeyahay Rabbi subxaana qaadirka iimaanaha ku geliyo, waana kuu duceynayaa sidaydaba aniga qudhigayga Faadmaha kuu duceynaya kuleh, Ilaahu iimaanka ku geli, maadaama aad caruurteenii aada u looday dad aan anagu dadkeena ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.